Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Magaalada Muqdisho maanta waxa ay soo dhoweysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dalka dib ugu soo laabtay kadib muddo uu ka maqnaa siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo oo ahaa hogaamiyihii ugu xukunka dheeraatan iyo dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre ayaa ku soo laabtay magaalada Muqdisho, isaga oo markaan aanay la socon saaxiibadiisii siyaasadeed ee muddada 5ta sana ay isla safnaayeen, taa oo tilmaamo noqon karta dib u habeen lagu sameynayo xisbiga isaga uu hoggaanka u yahay ee Nabad iyo Nolol. Warar hoose ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo inuu si rasmiya uga dhawaaqo ololo siyaasadeed oo cusub oo uu kaga qaybgalayo doorashooyinka soo socda, iyadoo uu kulamo gaara uu la yeelanayo siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo taageerayaal kale oo ku sugan caasimadda magaalada Muqdisho. Xogaha qaar ayaa muujinaya in taageerayaasha Farmaajo ay abaabulayaan dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha, taa oo mar kale noqon karta ololo doorasheed oo Farmaajo uu doonayo inuu ku soo laabto. Soo laabashada Farmaajo ayaa imaanaysa xilli dalku uu wajahayo xaalado siyaasadeed oo cakiran, islamarkaana loolan culus oo uu ka dhex socdo xisbiyada iyo siyaasiyiinta doonaya inay door muhiima ka ciyaaraan marxaladda xigta ee dalka.
Oscar Mike Sierra 365, I say again, you are entering Somaliland airspace through Mosby, effective from 11 November 2025. Overflight or entry without a prior authorization is not permitted. Advise your operator to contact Somaliland Ministry of Civil Aviation to obtain the required clearance for continued operations within Somaliland airspace. Go ahead.
Copy that. Next time we'll follow the instruction and I will confirm with my company for next sector. We'll do it. Okay. Thank you. Thank you, sir.
Iidoorka aqoonsi iska daya, hadda waxay noqonayaan cadow adduunka ku duulay noqonayaan, adduunkay hadda collaysanayaan. Sidii Alqaacido kale laydiin raadin doonaa markaad hawada isbaara dhigataan. Hawada adinkuma lihidiin, hawadaas waa international air space baa la dhahaa. Wadamada lagala hadlaa, adduunkaa ku wada xiriira. Adinka laydinma aqoonsana, qof idin yaqaana ma leh. Hawadii baad xoog ku soo gasheen, argagixisaad tihiin, pirates baad tihiin. Markaad hawada aad xoog ku gashaan oo dhahdaan hawadayada diyaarad maraysa male, haddaad dhahdaan, waxaad noqonaysaa un qolo fallaaga ah, qolo argagixisa ah oo international air spacekii soo weerartaad noqonaysaan. Waa laydinka adeeganaya, my friend. Justification waxa la dhahda idinku samaynaya, qodobkaad aad ku dhaqaaqdeen dartiisaa la idin laynaya oo meel kasta la idinka soo xiraya, my friend. Runtaa idiin sheega, adduunkan sharciyuu ku dhisan yahay. Soomaaliya air space Soomaaliya xukunta, dowladda Soomaaliya ee federaalka ah. Dowladda federaalka aad u hoostegi kartaan wax kasta. Haddaad isku daydaan waddan sharciyaysan hawadiisa inaad xoog ku qabsataan, waxaad noqonaysaan un Alqaacido oo kale, Al-Shabaab unbaad noqonaysaan, urur argagixisaad noqonaysaan, piratekii badda gashaad noqonaysaan. Wax idinka dhegaysanaya male waxa aad wadaan. Wax sharciyaysan buu adduunkan ku socdaa iyo agreement. International air space arqalad ma gelin kartaan, buuq ma gelin kartaan, pirate kuma noqon kartaan, isbaaro ma dhigan kartaan. It's against the international law. Adinka international law waxba kama ogidin, wax idinla hadli karana male. Adinka iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland waa isku mid, wax lagala hadlaayana male. Somali federal government baa lala hadlaya. Haddii aad carqaladaysaan ama aad soo bara ku bilowdaan ama jabhadeyn aad cirka aad la aadaan oo isbaarooyin aad international air spaceka aad dhigataan, waa markii la ogaan lahaa inaad tihiin dhibaatada Soomaaliya taallaba inaad adinka tihiin. Hadda Soomaaliya waad ka tagteen, international level baad maraysaan, adduunkii baad dhibaysaan, badihii baa laidinka mari laayahay, hawadii baa laidinka mari laayahay. Waxaa la ogaanayaa dhibaatada Soomaaliya taalla maanta ee qaraxa ku wadda, ee dhibaatada ku wadda, ee jidgooyada ku wadda, ee nabadda diidanba inaad adinka tihiin. Whether you like it or not, this is the reality. Adduunkan waa idin arkaa inaad tihiin dhibaatada Soomaaliya maanta haysata inaad adinka tihiin. Ee spacekaad xiranaysaan sooma waxaad ka dheeftaan baad leedihiin.
Mar uusan adduunka ka warqabin baa jirtaa in walaalaheen reer waqooyi ay yihiin dhibaatada keliya maanta walaaladeen koonfur ay ka degilaayihiin. Oo maanta qof yani aanan ka warhaynin miyaa jira? Ma waxaa jirto meel ay ku qarsoon tahay oo waxaa weeye laleeyahay yani maanta reer Somaliland wax carqalad oo dhibaato ay kala kulmaan koonfur ma jirto? Kulley ma aqaano warkaa asaga ah Yani adduunka wuu idin ogaanayaa markuu hadda leeyahay jiheeye adduunka goortii, yani waxaa weeye wax walbaba isaga qasay, miyaa isaga haddana dib wax haddana wax loo ogeysiinayaa? Ileen maanta dhibaatada Soomaaliya ka jirtoo dhan yaa abuuray? Reer galbeed baa abuureen, iyo Carab iyo quran iyo jinni baa abuureen. Dhibaato walboo jirto maanta Soomaaliya ka jirto, cid kaloo abuurta ma jirto. Marka runta laga hadlaa, yani reer waqooyina waxay noqdeen dad yani waxaa weeye lasoo dirsaday, dad risaalo loo soo dhiibay, la yiri sidaas samee, kan samee, kan samee la yiri, kadibna faa'iida intaasaan idin siinayna, waxsaas la yiri. Waa dad yani waxaa weye lagu shaqaysanayo un. Laakiin dunida maanta waa wax aan ka degi la'anahay. Maanta reer galbeedka waa dadkaan ka degi la'ahay, Imaaraadka waa dadkaan ka degi la'anahay. Soomaaliya dhibaatada ugu weyn oo haysato maanta ka jirto yani waa Imaaraad iyo waxaa weeye muxuu ahaaye iyo reer galbeed maa dhibaato naga haysataa un. Cid kaloo ay dhibaato naga haysata ma jirto. Intaa markaan kaga soo tago, horto reer Somaliland xogoo talada ka yara wareersan, waxay yacni isleeyihiin haddii aad qaadataan qaacidada ah inaad bal muujisaan shuruudaha inaad waddan noqon kartaan, haddaad buuxisaan cid idin hor istaagi karto, adduunkan uu idin aqoonsanayaa, ayay macnaha dhabbadaasay yacni yara banaysanayaan. Waxay leeyihiin bal maanta shuruudaha qaar ka mid a yani waxaa weye bal inaad heshaan xitaa waxaa weeye in duulimaadyada qaar inaysan idinku soo degdegi karin, in yani waxaa weeye lasoo geli karin airspacekiina, yani diyaarad ka socota inaysan ku hormari karin Soomaaliya, yani waxaa weeye inaad yani ka duwantihiin in la ogaado ah. Laakiin maanta waxyaabaha ay ku dhaqaaqayaan yani waxay yani xirxiraysaa wixii shalay Muuse uu sameeyey. Muuse shalay wuxuu sameeyey waxyaabaha dhibaatooyinka reer Somaliland dhexdu ka dhig waxaa ka mid ahayd in shacabkii iyo yani waxaa weeye reer Somalilandbu yani dhul ahaanbu inuu burburiyey, waayo wuxuu ku diray waddamadii dariska jaarka la ah. Waa aragteen Jabuuti oo dad ugu dhowey xitaa inuu ku diray. Hadda maanta wadamadii dariskeeda la ahaa, jaarkeeda la ahaa, markii yani waxaa Muuse shalayda ku diray Cabdiraxmaan Cirro la lahaa, waxbuu dhaamaa, waa nin wax barto, professor la lahaa, yani waa nin diblomaasiya la lahaa. Muxuu la yimid marka? Wuxuu la yimid asagana qaacida inuu maanta lasoo ifbaxo u yidhaahdo aniga waxaan doonaya annaga yani waxaa weeye international lawga dhan inaan jebiyo, inaan airspace-ki iyo waxaa weeye marinka badda iyo waxaa weeye waxaasoo dhan inaan yani dadka aan ka saaro, muxuu ahaye baalkii aan ka cancel gareeyo, cid yani kusoo degdegi karin inays jirin. Calaa kulli xaal waa isku yani waxaa weeye afkaar marka ayada aada u liidato, laakiin haddii maanta yani waxaa weye si loo fiiriyo qofkan siyaasadda wax ka aqooni xitaa wuxuu u arkaa arrintaa inay qalad tahay. Intaa markaan kasoo tago, muuqaal kalood ujeedeen wuxuu ku saabsanaa yani waxaa weeye in yani qolyihii marka hore uu gumaysiga ku hayeen magaalada Muqdisho iskaga haysteen in ay soo rogeen haddana shuruuc ah in dadyowgii masaakiinta ahaayeen ee ka xamaalanayay eeraboorka Aadan Cadde in gebi ahaanbo hawada lagu cunay, in yani waxaa weye Turkidii iyo qolyihii kaloo meesha yani waxaa weye eeraboorka isku haysteen oo ayaga waxaa weye anaan maamuli anaan maamul isku haysteen. Soomaali meesha wax lama marka hore kama shaqaynaynin, in xitaa la yidhi cunuga ninka dhalinyarada ah ee usoo shaqo tegaya eeraboorka ee boorsooyinka muxuu ahaayey intuu qofka usoo qaado u lambareynayay, kuwa qaar meesha ku adeeganaya, wixii oo dhan in la yidhi ay alaabtiina rarta meeshii aan ku arkin mar dambe, ee dad ajaanib ah, Ugandes, Kenyan, muxuu ahaaye Carab, yani dad cadcad ah iskugu keena meesha. Qof walbo yani waxaa weye la siiyey, waxay la yidhi haye adiga halkan aad kadib ka shaqaynaysaa. Waana inta badan haddeertan waxaan arkayay dadyowga reer galbeedka Soomaalida meelaha yani waxaa weeye dalka dibadda iska imaadeen inay arrintaa aada usoo dhaweynahayn oo ay lahaayeen arrintaa waan ku faraxnay, waayo Soomaalida meesha ka shaqeyso waa dad cunsuriyiin ah, waa dad alaabta xitaa waxaa weye kala xadaan dadka masaakiinta meesha ku degaan. Calaa kulli xaal, Ilahi subxana wa tacaala u gargaaraan leenahay. Muuqaalkana kusoo ambeeraya, muuqaalka midka xiginta kulmi doono, muuqaalka meel dheer loo gaarsiiyo.